Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku shaqeeya fiilooyinka loo yaqaano fiber optic ayaa noqday hubka ugu weyn ee ay kooxda Xisbullah u adeegsanayso inay ku weerarto askarta Israa'iiliyiinta ah ee gaaf wareegaya xadka Lubnaan. Waxaana hadda loo arkaa khatarta ugu weyn ee halkaasi ka jirta, iyadoo dagaalku sii socdo 6 toddobaad kadib xabad joojintii dhacday. Hal askari oo Israa'iili ah ayaa la dilay, laba kalena waa la dhaawacay kadib weerar diyaaradaha noocan ah oo lagu qaaday meel u dhow deegaanka Shomera ee xadka Israa'iil maalinimadii Arbacada. 11 askari oo Israa'iiliyiin iyo hal qandaraasle rayid ah oo dhinaca difaaca ka shaqaynayay ayaa la dilay tan iyo markii xabad joojintu dhaqan gashay. Sidaa daraaddeed, sideed ka mid ah waxaa dilay diyaaradaha fiber optica. Inta badan weeraradu waxay bartilmaameedsadaan ciidamada Israa'iil ee hadda gacanta ku haya dhul ballaadhan oo koonfurta Lubnaan ah, balse Xisbullah waxay sidoo kale sii kordhisay weerarada ay ku qaadayso deegaanada Israa'iil ee xadka ka gudba, sida ay sheegtay xarunta cilmibaadhista Alma oo ah hay-ad Israa'iili ah oo dabagasha colaadda. Hay-addu waxay diiwaan gelisay in ka badan 100 weerar oo diyaarado ah oo lagu qaaday gudaha Israa'iil tan iyo markii xabad joojintu bilaabmatay bishii Abriil. Diyaaradaha fiber optic ah ay isticmaalayso kooxda Xisbullah ayaa sidoo kale loo yaqaanaa FPV. Diyaaradahani aad bay u adag yihiin in la ogaado marka loo eego gantaalada ku hoobanaya xuduudda iyo dhulka Israa'iil haysato. Diyaaradahan waxaa lagu rakibay walxaha qarxa, waxayna ku duulaan joog hoose iyagoo aan adeegsanayn calaamad raadiye ama ciidamada Israa'iil ay carqaladeyn karaan ama ogaan karaan. Waxaana inta badan diyaaradahan haga dad markaasi remote ka hagaya, islamarkaana waxay diyaaradahan adeegsanayaan fiilooyin dhuudhuuban, taasoo u suurtagelinaysa inay arkaan oo dabagalaan bartilmaameedyada dhulka yaala. Xeeladahan waxaa laga bartay dagaalkii Ukraine. Dhowr jeer maalintii ayaa siidhiyada digniinta ahi ka dhawaaqaan deegaanada xadka ku yaala, iyagoo ka digaya diyaaradaha ka soo gudbay xadka Lubnaan, halka digniinta iyo hubku ay markaasi isku jiraan ilbiliqsiyo gudaheed. Ciidamada Israa'iil ayaa laga soo tabiyey inay sheegeen inta badan marka gantaal la soo rido waxay haystaan muddo 15 ilbiriqsi ku siman inay hoy galaan ama ka gabadaan, laakiin diyaaradaha noocana ma jirto waddo aad ku ogaan karto ama xilliga ay soo dhacaan uunbaad markaasi la kulmaysa, ayuu yidhi Sami Seneti. Horaantii toddobaadkan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ballan qaaday in Xisbullahi uu gaarsiin doono ama ay la kulmi doonaan jug burburin ah. "Waa run inay nagu weerarayaan diyaarado. Waxaan leenahay kooxo gaar ah oo arrintaasi ka shaqaynaya, waana xallin doonaa." Kooxda Xisbullaahi ayaa si joogta u sii daysa muuqaalo muujinaya bartilmaameedyo ay ku qaadayaan ciidamada Israa'iil iyo goobaha Israa'iil ka dhow yihiin. Mid ka mid a muuqaalada toddobaadkan la sii daayay ayaa la sheegay in laga duubay diyaarad Xisbullah leedahay iyadoo ku wajahan gaari ciidan oo ay saarnaayeen askar Israa'iiliyiin ah oo gudaha tuulada Binti Jabiil ee Lubnaan ku sugan. Muuqaalkan wuxuu ku dhammaanayaa laba askari oo ka boodaya gaariga iyadoo diyaaraddu si toosa ugu dhacayso. Arbacadiina ciidamada Israa'iil waxay soo saareen digniino cusub oo daadgurayn ah oo loogu talagalay tuulooyin, magaalooyin iyo deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan. Ugu dambeyntiina waxay ku dhawaaqeen amar guud oo daadgurayn ah oo khuseeya dhammaan dhulka ka hooseeya webiga Sahraani oo qiyaasta 40 kilomitir u jira xadka. Dhinaca kalena, heshiiska cusub ee iskaashiga nukliyeerka ee dhex maray dalalka Ruwanda iyo Ruushka ayaa loo arkaa mid ka weyn heshiis farsamo oo ku saabsan tamar iyo caafimaad. Heshiiskan ee ay labada dal kala saxiixdeen 19-kii bishii May intii lagu guda jiray shirkii nuclearka, shirkii Nuclear Energy Innovation Summit, halkaasi oo dowladda Ruwanda ay si cad u sheegtay inay doonayso inay noqoto xarun goboleed oo hormuud u ah teknolojiyadda cilmi baadhista caafimaadka casriga iyo tamarta mustaqbalka. Dowladda Ruwanda waxay muddooyinkii dambe si weyn u maalgelinaysay teknolojiyadda iyo casriyeynta adeegyada caafimaadka, waxaana hadda muuqata inay rabto inay u gudubto heer cusub oo ku saabsan adeegsiga tamarta nukliyeerka iyo cilmiga la xiriira. Qodobada heshiiskan waxaa ka mid ahaa iskaashi ku saabsan nuclear medicine, taasoo ah isticmaalka teknolojiyadda nukliyeerka ee daaweynta iyo baadhista cudurrada sida kansarka, iyo sidoo kale horumarinta cilmiga nukliyeerka ee guud ahaan. Waxaa sidoo kale qorshaha ku jira dhismaha xarun cilmi baadhis iyo tababar oo ay ku jiri doonaan reactoro yaryar oo cilmi baadhis ah oo loogu talagalay shaybaaro casri ah, xarumo waxbarasho iyo qalab caafimaad oo la xiriira nukliyeerka. Dowladda Ruwanda ayaa sheegtay in daraasaado lagu eegayo suurtagalnimada mashruucan ay hadda socdaan, gaar ahaan dhismaha xarun ku shaqaysa small modular reactor oo ah nooca cusub ee reactorka yaryar oo amni ahaan iyo kharash ahaanba ka fudud warshadaha nukliyeerka waaweyn. Dowladda Ruushka, gaar ahaan shirkadiisa Rosatom, ayaa door weyn ku leh heshiiskan. Rosatom waxay sanadihii ugu dambeysay si weyn ugu fidaysay Afrika Iyadoo heshiisyo la gashay dalal badan oo ay ka mid yihiin Masar, Etoobiya iyo Nigeria. Ruushku waxay u isticmaalayaan tamarta nukliyeerka sidii qalab diblomaasiyadeed iyo mid istaraatiiji ah oo ay ku xoojinayaan saameyntooda qaaradda Afrika, iyadoo reer galbeedka marar qaar ay ku mashquulsan yihiin cunaqabatayn, shuruudo siyaasadeed iyo arrimo xuquuqda aadanaha la xidhiidha. Ruushkuse wuxuu isku dayayaa inuu isu muujiyo lamaano diyaar u ah inuu bixiyo teknolojiyad, tababar iyo maalgelin, iyadoo aan lagu xirin cadaadis siyaasadeed oo badan. Dowladda Ruwanda dhinaceeda waxay si taxadar leh u ciyaareysaa siyaasad isku dheelitiran. Afhayeenka dowladda Ruwanda, Yolande Makolo, ayaa sheegay in Kigali aysan ku koobnayn Ruushka oo keliya, balse sidoo kale ay heshiise la seexatay Maraykanka, shirkado ka soo jeeda Koonfurta Afrika iyo Australia. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Ruwanda aysan rabin inay si buuxda ugu tiirsanaato hal quwad, balse ay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato tartanka quwadaha waaweyn ee Afrika si ay u hesho teknolojiyad iyo maalgelin kala duwan. Si kastaba ha haatee, heshiiskan wuxuu leeyahay muhiimad siyaasadeed oo ka baxsan tamarta iyo caafimaadka. Afrika guud ahaan waxay hadda maraysaa marxalad quwadaha waaweyn dib ugu loolamayaan saameynta qaaradda. Ruushka iyo Shiinaha ayaa si weyn usii kordhiyey joogitaankooda dhaqaale iyo militari ee qaaradda Afrika, halka dalal badan oo Afrikaan ah ay dareemayaan in reer galbeedku aysan marar walba ahayn lamaane lagu kalsoonaan karo. Arrintan ayaa sababtay in dowlado badan oo Afrikaan ah ay yeeshaan siyaasad cusub oo ku dhisan xulufo badan, halkii ay si gaara ugu xidhnaan lahaayeen hal dhinac. Dowladda Ruwanda waxaa si gaara loogu yaqaanaa inay tahay dal si dhaqso leh usoo kabanaya kadib xasuuqii 1994-ii, islamarkaana noqday mid ka mid a dalalka Afrika ugu horumarka badan dhinaca maamulka, amniga iyo teknolojiyadda. Dowladda madaxweyne Paul Kagame waxay doonaysaa inay dalka ka dhigto xarun casri ah oo teknolojiyadeed oo u adeegta bariga iyo bartamaha Afrika. Sidaa daraaddeed, maalgelinta cilmiga nukliyeerka iyo tababarka injineerada cusub waxay qayb ka tahay qorshaha fog ee Ruwanda ay ku doonayso inay ku dhisto awood aqooneed iyo mid farsamo oo gudaha ah. Waxay sidoo kale dowladda Ruwanda ay hadda xoogga saareysaa inay arday u dirto Ruushka si ay usoo bartaan injineerka nukliyeerka iyo cilmiga la xidhiidha tamarta. Tani waxay muujinaysaa in mashruucu aanu ahayn mid ku eeg waraaqo iyo heshiisyo siyaasadeed, balse uu leeyahay qorshe muddo dheer ah oo lagu dhisayo xirfadayaal iyo khuburo gudaha dalka ka shaqayn kara. Haddii qorshayaashani ay hirgalaan, dowladda Ruwanda waxay noqon doontaa mid ka mid a dalalka ugu horreeya ee Afrika leh xarun casri ah oo cilmiga nukliyeerka iyo reactorka cilmi baadhis oo heer gobol ah. Xogayaha dagaalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa khudbadu ka jeediyey shirweynaha amniga ee ka socda Singapore. Wuxuu si cad ugu baaqay dalalka Eeshiya inay si weyn u kordhiyaan kharashaadka militari si looga hortago awoodda sii kordhaysa ee Shiinaha. Shirkan oo ah midka ugu weyn ee Eshiya looga hadlo arrimaha difaaca, amniga iyo xiriirka ciidamada, ayuu xogayuhu wuxuu ka sheegay in Maraykanku si weyn uga walaacsan yahay xawaaraha uu Shiinuhu ku ballaarinayo awooddiisa militari iyo saameynta uu ku leeyahay gobolka Basifiga iyo caalamka intiisa kale. Hegseth wuxuu sheegay in dunida ay jirto walaac saxa oo laga qabo dhismaha militari ee Shiinaha, isagoo tilmaamay in Shiinuhu ay si xawli ah u kordhinayaan maraakiibta dagaalka, gantaalada casriga ah iyo diyaaradaha dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan badda South China Sea iyo meelaha kale ee gobolka. Sida uu sheegay, haddii hal quwad ay si buuxda u maamusho Basifiga, ay taasi burburin karto isku dheelitirka awoodda ee Asia, islamarkaana ay halis gelin karto amniga iyo dhaqaalaha dalalka xulufada la-ah Maraykanka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku uusan aqbali doonin in Shiinuhu noqdo awoodda keliya ee maamusho gobolka. Khudbadiisa ayuu sidoo kale ku sheegay in Maraykanku uu doonayo xulufo militari oo ka madax bannaan ku tiirsanaanta Maraykanka, isagoo dalalka Asia ku booriyey inay gaarsiiyaan kharashaadka difaacooda ugu yaraan 3.5% wax soo saarka guud ee dalkooda. Tani waxay qayb ka tahay siyaasadda cusub ee maamulka Trump ee ku salaysan in xulufada Maraykanku ay qaataan mas-uuliyad dheeraada oo dhinaca amniga ah. Hegseth wuxuu xusay in Maraykanku uu qorsheynayo inuu ku maalgeliyo ilaa 1.5 trilyan oo dollar ciidamada qalabka sida, balse uusan doonayn inuu keligii qaado culayska difaaca xulufadiisa. Wuxuuna sheegay in dalalka Aasiya aysan doonayn dagaal ama xiisad sii kororta, balse ay rabaan xasilooni ay ku ilaashadaan awoodda. Dhanka kale, xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha, Hegseth wuxuu qaatay hadal ka degan sidii sanadihii hore lagu yaqaanay maamulka Trump. Wuxuu sheegay in xiriirka labadan dal uu hadda ka wanaagsan yahay sidii uu ahaa sanado badan, gaar ahaan dhinaca xiriirka militariga. Wuxuu xusay in ciidamada labada dal ay hadda yeesheen wada xiriir joogto ah si loo yareeyo khatarta isku dhacaya isfahan la-aanta. Tani waxay muujinaysaa in inkastoo tartan xoogan uu jiro, haddana labadan quwad ay isku dayayaan inay furaan wadooyin diblomaasiyadeed oo lagu maareynayo xiisadda. Shobu oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Shiinaha, islamarkaana qayb ka ahaa wafdigii Shiinaha ee shirkan, ayaa sheegay in xiriirka Maraykanka iyo Shiinuhu yahay mid adag oo isku dhafan, balse wuxuu qiray in hadalka Hegseth uu sanadkan ka dabacsanaa kii sanadkii hore. Wuxuu sheegay in labada dhinac ay hadda leeyihiin xiriir furan oo joogto ah.
Islamarkaana xaaladda aan loo buunbuunin sida mararka qaar warbaahintu u sawirto. Hadalladan ayaa muujinaya in labada dhinac ay isku dayayaan inay yareeyaan hadallada sii horin karaa xiisadda. Shiinaha laftiisa ayaa sanadkan mar kale ka maqnaa shirkan dhinaca Shiinaha laftiisa ayaa sanadkan mar kale ka maqnaa shirkan dhinaca wasiirka difaaca, taasoo noqotay sanadkii labaad oo xiriira oo wasiirka gaashaandhigga Shiinaha uusan kasoo qaybgelin shirkaasi. Sanadkii hore Shiinuhu waxay ku eedeeyeen Maraykanka inuu jeediyey hadallo sumcad dil ah oo ka dhana dowladda Shiinaha. Maqnaanshaha wasiirka difaaca Shiinaha ayaa loo arkaa calaamad muujinaysa sida uu weli u jiro shaka iyo tartan adag oo u dhexeeya labadan quwadood.